Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine tegey oo dowladdii islaamka aasaasay, dacwadiisii maxaa iska beddelay, maxaase ku soo kordhay? Qofka muslimka ah iyo mujtamaca muslimka ah yay weli ka dhiganayaan, yayse ka beri noqonayaan? Dadka muslimiinta ah maxaa isku xira? Ma caqiidada islaamka mise dhalasho iyo dhiig?
قرآننا يروي الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها، وكذا بهدي نبينا قد سطرت قصص روائعها يشع سناها. طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب السعادة بالتقى. فاقرأ بها خبر الحياة مواعظ.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha ahay aan kugu tala galnay bisha Ramadaan ee ahay baaqyadii xaqa. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu ka asaasay magaalada Madiino dowladdii islaamka, waxaa dadka laga tirtiray arrin jaahiliye meel kasta ay joogto saldhig u ah ayna isku xiriiriso. Waxaana dowladda islaamka ay soo kordhisay arrin bini aadamka uusan hore u arkin, dowladda islaamka kadibna dib u arkaynin. Haddaba arrintaas maxay tahay?
Midda koowaad waxaa weeye, islaamkii mataqaana wuxuu yeeshay daar uu isaga iska leeyahay, oo macnaha dowlad macnaha uu islaamka uu ka taliyo, oo Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam uu ka yahay mataqaanaa macnaha ra'iis iyo qaa'id uu ka yahay. Sidoo kaleenta macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine u haajiray, waxaa la faray mataqaanaa inuu gaalada uu la dagaalamo, oo macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam siaan la socon markuu Maka joogay looma ogoleen mataqaana wax la yihahdo jihaad, sababtoo ah yani muxuu ahaa manhajka oo dacwada maarata ma xamili karin in macnaha iyagoo muxuu ahaa gaalada dhexdooda ku nool inay mataqaanaa dagaal bilaabaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii macnaha maarata la faray jihaadka oo jihaadka uu bilaabay, waxaa macnaha soo macnaha dhacay oo soo daahiray oo horey aan u jiri jirin niman munaafiqiin la yiraahdo, oo islaamka mataqaanaa waxaa daahiran sheeganaya laakiin kufri macnaha qarsanayo, oo marka mujtamacii macnaha muslimkana si macnaha daahir ahaan ooga mid ah maarata. Arrintaas oo dhan mataqaana markii aan fiirino, waxaan isleenahay dacwadii towxiidka macnaha waa istaagtay, oo nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku mashquulay macnaha axkaamtii iyo tashriicaadkii iyo calaaqaadkii macnaha dowliga uu la lahaa ummadaha kale. Mase macnaha maarata waxaa weye addacwa ila tawxiid kaanad macnaha mustamira? Waxaan leenahay nacam, dacwadii oo towxiidka ma istaagin, sababtoo ah axkaamta islaamka waxay ku dhisan tahayba aliimaanu billahi waataqwa, in Ilaahay macnaha la rumeeyo lagana baqo. Sidaas daraaddeed waxaan arkaynaa macnaha suwarta madaniga ah ee kusoo degay mataqaana nabiga calayhi salaatu wasalaam, markay axkaamta ka hadlaan waxaa lagu soo gunaanadayaa sifa min sifaat illah ow ism min asmaa illah: in Allaha kaana caliiman xakiim, in Allaha waasicun caliim, in Allaha xakiimun khabiir. Macnaha Allahaas oo macnaha ay soo barteen marka kusoo barteen baa haddana mar labaad lagu xiraya macnaha axkaamtii. Waxaan arkaynaa aayadaha xataa macnaha mararka qaarkood mu'miniinta ayaa waxaa laga dalbayaa in Ilaahay subxaana wa tacala mar labaad ay rumeeyaan: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulih walkitaabi aladii nazala calaa rasuulih walkitaabi aladii anzala min qabl waman yakfur billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warasuulih walyowm alaakhir faqad dalla dalaalan baciid. Aayaddaas maxay mu'miniinta faraysaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi, Ilahay rumeeya mar labaad, wa rasuulihi. Marka iimaanka mataqaana macnaha waxaa weye la-aantiisa wax istaagaya ma laha, acmaasha oo dhan qiimo ma yeelanaysa haddii macnaha iimaan la wayo. Marka saas daraaddeed axkaamta islaamka waxay macnaha ku xiran tahay caqiidadii oo macnaha tawxiidka ah. Mar kastaba macnaha tawxiidka ayaa asaas ah, axkaamtana macnaha waa farci weye. Marka saas daraaddeed waa in mar kastaba mataqaanaa farciga waa in loo celiyo macnaha asalkii weye. Taas macnaha waa mid. Midda saddexaad oo iyadana muhiimka waxaa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu qariray inuu macnaha xukunka isaga iska leeyahay, tashriica waxjidayntan isaga iska leeyahay, oo cid kaleenta aysan macnaha lahayn inay waxjidayso, sababtoo Ilaahay isagaa macnaha isagaa dadka abuuray, isagaana dadka macnaha u taliya. Marka waa in isaga macnaha waxaa weye laga dambeeyo oo isaga mataqaanaa la raaco macnaha wixii uu manhajka uu dejiyey iyo sharciga uu dejiyey. Arrintaasna waxaa si fiican loogu caddaynaya qisadii macnaha Cadiy bin Xaatim radi Allahu canhu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u yimid isagoo macnaha akhrinaya macnaha aayaddan: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaa min duuni illahi walmasiixa bna Maryam wamaa umiruu ila liyacbuduu ilahan waaxidan laa ilaha illa hu subxanahu cama yushrikuun. Aayaddaas isagoo nabiga akrinaya ayuu u yimid.
Markaasuu yihi: "Yaa rasuul Allahi, macnaha lasnaa nacbuduhum, macnaha ma aan caabudin," isagoo macnaha u maratay u rumaysan cibaadada inay tahay soon iyo salaad in loo sujuudo mataqaana. Markaasuu nabiga alayhi salatu wasalaam u caddeeyey macnaha mataqaana cibaadada uu meeshan ula jeedo. Wuxuu yihi nabig alayhi: "Alaysuu yuxarimuuna ma axala Allah fatuxarimuunahu, wayuxiluuna ma xarama Allah fatuxiluunahu?" Faqultu: "Bala." Qaala macnaha: "Fatilka cibaadatuhum." Cibaadada ay caabudeen marka macnaha waxaa weeye inay macnaha amarkii iyo macnaha tashriicii iyo macnaha xalaaleyntii iyo xaaraamtii inay ka qaateen macnaha alaxbaar waruhbaan. Marka aayadda waxay sintay laba macnaha shirki: shirkulictiqaad oo ah Ciise inay macnaha u rumeeyeen inuu ilahay inankiisi inuu yahay mataqaana. Axbaartii iyo macnaha ruhbaantiina waxay ka qaateen macnaha tashriicii, jidayntii. Marka saas daraaddeed aayadda waxay kulmisay shirku lictiqaad wa shirku aaca walitibaac. Marka saas daraaddeed nabiga calayhi salatu wasalaam tafsiirkiisaana nagu filan oo uu is leeyahay: "Fatilka cibaadatum iyah." Cibaadada ay caabudeen macnaha waxaa weye inay ku ateeceen macnaha altaxliil wataxriim. Midaas marka macnaha waxayna tusinaysaa in macnaha cid kasta oo waxaa weye Ilaahay wuxuusan jidaynin macnaha dadka u jidayso inay macnaha fadhiisteen meesha mataqaana Rabbi oo macnaha Ilaahay khaasiyadu iska lahaa oo isaga inu wax jideeya inay boobeen mataqaana. Dadka ku raacana mataqana waxay noqonayaan dad macnaha mushrikiin oo Ilahay macnaha wax wadaajiyey. Midda macnaha maaragtay iyadan macnaha ugu dambaysta macnaha dadka mujtamaca muslimka ah ee Madiine ka aasaasmay mataqaana ay ku kulmeen macnaha waxaa weeye raabitada isku xoreysay waxay ahayd raabitat alcaqiida. Caqiidadaas oo macnaha alcaqiida fillah ay ku walaaloobeen bay midda isku xoreysay. Waxaan arrintaas noo caddaynaya qisadii ma taqaannaa dhex martay muxuu ah Muscab ibn Cumayr iyo macnaha walaalkiis oo macnaha maaragtay asraa Beder, dadkii la soo qafaashay ku jiray. Abu Casiis baa la dhihi jiray. Marka Muscab ibn Cumayr wuxuu soo maray baa la yihi walaalkiisa oo mataqaana nin macnaha maarata muxuu ansaara oo waxaa waye uu xiranayo. Markaasuu macnaha shudda withaaquhu, xarigga aad ugu adkee buu yihi, leanna hooyadiis macnaha xoolo badan bay leedahay. Markaasuu macnaha la yaabay maarata Abu Casiis, wuxuu yihi: "Haadihi nasiixatuka yaa akhi?" Macnaha ma adigii walaalkii ah? Markaasuu mataqaanaa: "Wallaahi huwa akhi duunak," ninka hadda macnaha ku haysto ayaa walaalkii adiga sukadaada. Marka runtii waxay ku tusinaysaa caqiidadaasi mataqaana inay macnaha dadka ka tirsatay waxa la yihahdo aasiratu alqurba waddam, in macnaha dadka ay ku wada xiriiraan dhalasho iyo macnaha dhiig ama macnaha dal. Haddii macnaha caqiidada lagu kala tago, macnaha maarata waqti waa dhammaaday. Ilahina subxaana watacaala isagoo macnahaas tilmaamaya wuxuu leeyahay: "Laa tajidu qowma yuuminuuna billahi walyowmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum wacashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubi iimaan. Marka lagama yaabo dad Ilaahay rumeeyey maalinta aakhira inay jeclaadaan kuwa Ilaahay macnaha dariiqiisa macnaha ka marin habaabe. Marka sidaa daraaddeed waxaan arkaynaa mujtamac muslimka waxaa weye waa mujtamac macnaha uu kulminaya macnaha alcaqiida fillah, oo macnaha waxaa weeye keensanayso qofkii kula dhashay mataqaana hadduu safkaa ka soo jeedsado in macnaha aad la dagaalanto ama aad macnaha maarata waxaa weeye colaadiso. Saas daraaddeed waxaan arkaynaa runtii dadka waxaa isku xiri kara keliya aasiradaasoo macnaha midda keliya ee bani aadamka uu ku wada xiriiri karo. Bani aadamka macnaha kuma wada xiriiri karaan sida bahaa-imta oo kale, macnaha maaratay yani cunto ama dhul ama macnaha mataqaana waxaa weye waxyaalaha dadka ay ku kulmaan oo mataqaana hadda macnaha waxaa weye ay ka dhigteen wax lagu kulmo ama qowmiyad. Laakiin dadka macnaha waxaa midayn kara macnaha alaasira fi alcaqiida fi llahi subxana wa tacaala. Inama almuminuuna ikhwa ilah, saas walaalaha dadka muminiintana saasay walaala ku yihiin mataqana laga soo bilaa aad Nuux calayhi salaam ilaa an taquuma saca, walaalaha saasay muminiin ku yihiin.
طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى. أن
Siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay noo soo warisay dhacdooyin badan oo saldhig u ah caqiidada islaamka. Dhacdooyinkaas waxaa ka mid ah dhacdo ka dhex dhacday dagaalkii Beder oo dhex martay wiil iyo aabbihii. Haddaba dhacdadaas maxay ahayd, maxayse ku soo kordhisay dadka caqiidadooda?
Sida siirada ku xusan, saxaabada dana calayhim dagaalkii Beder markii laiska hor yimid oo labadii saf oo mu'miniinta iyo gaaladii ay iska hor imaadeen, qiso aada u cajiib badan ayaa halkaas ka dhacday. Qisadaas oo dhex martay Abu Cubayda Caamir bn Jaraax radia allahu canhu iyo aabihiis oo labada saf kala taagnaa, aabihiis oo mushrikiinta maaragtay ka soo jeeday iyo Abu Cubayda oo maaragtay safka mu'miniinta taagnaa. Aabihiis oo isku dayey inuu maaragtay wiilkiisa ku soo celiyo diintii uu ka baxay sida asaga markaas uu islahaa. Abu Cubaydane uu maaragtay isku dayey inuu maaragtay iska caabiyo, kadibna meeshaas uu ku dilay aabihiis uu ku dilay. Aayaddaas saas qisada markay saas u dhacdane, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu soo dejiyey aayad kariima uu soo dejiyey.
Oo Ilaahay subxana wa tacaala leeyahay: laa tajidu qowma yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaaduuna man xaadda Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Haddaba qisadaas caadka cajiibku ah waxaan ka qaadanaynaa darsi aada u weyn aan ka qaadanaynaa, ama waxayna na tusinaysaa xaqiiqo min xaqaa'iq alislaam oo aada u weyn ayay halkaas na tusinaysaa, xaqiiqadaasoo ah xaqiiqat alwalaa walbaraa. Walaa walbaraa si fudud haddii loo dhahana, yaa weli laga dhiganaya, yaase laga baraa qaadanaya na tusinaysaa. Qur'aankuna wuu xadiday arrintaas, yani aayado badanuu ku xadiday. Ilaahi subxaana wa tacaala aayadda ugu horeysa wuxuu ku leeyahay, haddaan soo qaadano: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahum minhum. Oo macnaheedu yahay, dadkiina muminiintu ahow, haka weli qaad, yani weli haka dhiganina yahuudda iyo nasaarada. Haddii ay arrintaas dhacdo, walciyaadu billah, waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Macnaheedu waxa la is amraya waxaa waaye in aan laga weli noqonin oo aan maaragta waxba lagu darsanin yahuud iyo nasaaro. Yahuud iyo nasaaro keliya maahan arrintu, axad kasta oo aan mu'min ahayn in laga beri noqdo oo aan maaragta weli laga yeelanin ayuu Qur'aanku meelo badan ku caddeeyey. Ilaahi subxaana wa tacaala suurat Ali Cimraan wuxuu leeyahay: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fi shay. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala markuu aayaddan dhahaya laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin, macnaheedu waxaa waye haddii hadaayay aayadda horeeto ee ahayd qolo mucayana la yiri maaragtay ka baraa qaata oo weli ha ka dhiganina la yiri, aayaddan waxay sii cadaynaysaa qofkii aan mu'min ahayn walaayada wax in ka dhexaysa wilaaye ah ma jirto ee ha laga bari noqdo ayaa aayaddu maaragtay cadaynaysaa. Halkaasna marka waxaa waaye waxaa meeshaas kasi waxaa manhaja ka dhismaya meeshaas oo islaamka iyo manhajka Qur'aanka iyo manhajka islaamka meeshaas oo istaajinaya, manhajkaasoo ah ma ahan maanta jaahiliyadu wax ay dhigayso oo calaaqaad ah ama maaragtay iyada ay sameynayso inay tahay tii islaamka oo dhisay ma ah. Islaamku wuxuu dhisay towxiid oo dhisay, wuxuu dhisay maaragtay qadiyat alwalaa walbaraa oo aslu tawxiid ah ayuu halkaas maaragtay noogu maaragtay uu toosiyey. Walidaalika marka jaahiliyadan waxay rabtaa wixii islaamka dhisay wax ka duwan anay qaadato, oo maanta dadku waxay isugu imaanayaan ama ku kala tagayaan waa qowmiyad, waa maaragtay wadaniyad, waa maaragtay qabaliyad waaye. Waxaas laisugu imaanaya ama lagu kala tagaya ama laisku jeclaanaya ama maaragtay laisku nacbaanaya ama laisku soo dhaweynaya ama laisku fogeynaya. Laakiin islaamku saas maaha. Islaamku wuxuu uu tusinayo ama uu dadka amrayo ama tawjiihinayo waxaa waaye, maadaama qadiyat tawxiid ama qadiyat laa ilaaha ila Allah meesha ay taalo, ayadaa laisugu imaan karaa, ayadaa lagu kala tagi karaa. Laakiin jaahiliyadu waxay rabtaa tan ayada ay samaysay inay maaragtay ummadda ay tusiso.
Qadiyadda kale ee ka muuqanaysa dacwadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa sida akhlaaqda iyo acmaasha qofka muslimka ay dhammaan ugu wada xiran yihiin towxiidka Allah subxaanahu wa tacaala.
Waxaan kaloo rabnaa ayadana marka inaan dhan kale ayadana ka bidhaamino qadiyad kaleeto ayadana maaragtay muhiimadeeda leh oo u baahan in maaragtay la bidhaamiyo. Qadiyadaasoo ah islaamku markii uu faafay oo dowladda islaamka maaragtay istaagtay, waxaa bilaabatay sharaa'icda Ilaahi subxaana wa tacaala iyo aayaadkii nidaamka iyo sharciga ka hadlayay kulligood inay soo wada degaan, aayadba aayad usoo degto. Dadkii waxaa bilaabatay in wax la amro oo la yirahdo waxaas sameeya, waxaana ka fogaada, waxaas ha u dhowaanina, waxaana maaragtay Ilaahay ugu dhowaada in la yiraahdo ayaa maaragtay meeshaas ka bilaabatay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: laa tajcal maca Allahi ilaahan aakhar fataqcuda madmuuman makhduula waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Yani marka laa tajcal maca Allahi ilaahan aakhar ay aayadihii ku bilowdeen. Kadib haddana Ilah wuxuu yihi waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu. Kadib markaas waxaa bilaabatay wixii laa ilaha illah reebayso o dhan in la sheego. Aayadahaas aan hadda soo sheegnay oo yani Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku bilaabay laa tajcal maca Allahi ilaahan aakhar fataqcuda madmuuman makhduula, maqtacaas aakhirkiisa wuxuu kusoo gabagabosmayaa dalika mima awxaa ilayka rabuka min alxikmati walaa tajcal maca Allahi ilaahan aakhar. Aayadihii waxay kusoo bilowdeen tawxiiday kusoo bilowdeen, Waxaa meesha ka dhashay markaas awaamira ka dhalatay, nawaahiya ka dhalatay, yani noloshii oo dhanaa ka dhalatay meesha. Macnaheed maxaa la sameynaya, maxaa laga tagaya, xoolihii sidee loogu takrifalaya, zinadii ha laga fogaado, yani Ilaahi subxaana watacaala maaragtay yani xumaanta oo reebay ha laga fogaado ayaa meeshaas ka dhalatay, oo ah yani nolol dhammaystiran ayaa meeshaas ka dhalatay. Nolosha dhammaystirneed oo towxiidka ku bilaabatay waxaa lagu soo gabagabeeyey dalika mima awxaa ilayka rabuka min alxikmati walaa tajcal maca Allahi ilaahan aakhar. Macnaheeda markaad isku fiiriso maqdacaas dhammaystiran ama sida aayadaha u hadlayan u fiiriso, macnaheeda nolosha oo dhan waxa la rabo waxaa waaye inay noqoto nolol Ilaahay u hoggaansan, yani nolol Ilaahay yani asaga keligiis amar ka qaadanayso, asaga keligiis maaragtay adeecayso, xukunka asaga ka qaadanayso, muxuu Ilaahay rabaa raadinayso, muxuu Ilaahay ka fogyahay maaragtay ka fogaanayso yaa la rabaa. Laakiin maaragta markaa fiiriso mujtamaca aan ku dhex noolna ama aan dhex joogno, markaa fiiriso waxaa waaye cibaadada dhan waxay kusoo koobantay salaaday kusoo koobantay iyo yani waxyaabo yaryar. Qofkii salaada kusoo koobantay naftirkeedu markuu masaajid ku joogane salaad uu dukanaya, banaanka markuu imaadane nolol kaleeto ka duwan nolosha masaajidka yuu ku nool yahay. Macnaheedu waxaa waaye towxiidkuna wuxuu maaragtay qadiyadda laa ilaha illa waxay noo sheegaysana waa qadiyad mutakaamil ah. Islaamka kulligiis waa kaamil shaamil ah waay, yani oo dhammaystiran waay. Yani meelna in laga qaato, meelna maaragtay laga fogaado, islaamku meel ay ku taallo ma jirto. Waxa marka la rabo inaan ka feejignaano oo aan rabno maaragtay inaan yani dadkana u sheegayno waxaa waaye, war waxa aad sheeganayso ama waxa aad maaragtay aad leedahay kelimad laa ilaha illa Allah, waa inaad ogaato horta waxay kaa reebeyso, waxay ku farayso. Markaa ogaatidne sida ay kuu faraysana anaad maaragtay u qaadato, sida ay kaaga reebeysana anaad maaragtay uga fogaato. Haddii marka aad rabto anaad meel ka qaadato, meelna aad maaragtay jeebkaada ka qaadato, waxaas labadaas meel isla galayso ma jirto. Islaamna meeshaas ma yaalo. Laakiin islaamka meeshii anuu yaalo la rabo waxaa waaye islaam Ilaahi subxaana watacaala addoon loo yahay, loo hoggaansan yahay, asaga keligiis awaamirta laga qaato, xukunka iyo maaragtay asaga keligiis maaragtay laga qaato, oo axad kale maaragtay xukun aan laga qaadanin. Sidaasay maaragtay na amraya islaamku. Sidaasaa la rabaa in nolosheena ay noqoto oo dhammaystiran inay noqoto. Yani nolosheena maaragtay tan haddaan joogno suuqa, tan haddaan joogno masaajidka, haddaan reeraheena la joogno, intaba saas inay noqoto ayaa la rabaa.
Gabagabadii xalaqadeenna insha Allah waxaan ka faa'iidaysan doonnaa xalaqadan dhowr nuqdo oo muhim ah oo ay u baahan in si fiican loo dhegeysto. Nuqdada koowaad waxay ku salaysan tahay acmaasha islaamka inay saldhig u tahay barashada Allah subxaanahu wa tacaala iyo in laga cabsado caradiisa iyo ciqaabtiisa, lana raaligeliyo Allah subxaanahu wa tacaala, sidoo kalena la rajeeyo abaalmarinta aakhiro ee dambe. Nuqdada labaad oo muhimka ah waxa waaye dacwadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ka barannay in mujtamacaadka muslimka ah waxa ay ku xiriiraan ay tahay caqiidada islaamka. Maanta waxaan arkaynaa jaahiliyada ama dawaaqiidda caalamka haysata inay dadkii u sameeyeen waxyaabo kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisa keenaya inay ku xiriiraan. Waxaa ka mid ah qowmiyadda, qabiilka, wadaniyadda, waxyaabo iyo waxyaabo kale oo fara badan. Dadka mu'miniinta ah laakiin waxay weli u ah oo ay xiriiriyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta ah. Inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun. Yani midda la iska rabo oo dadka mu'miniinta ah ay la rabo inay isku xiriireen waa taas. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dacwadiisana oo saldhig uga dhigay, dadkii mu'miniinta ahaana ay saa ku xiriiroobeen, saas ku xiriireen oo ay saas ku walaaloobeen. Xalaqadeennii halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Daawadayaal, mar kale waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
آياتها ولجت شغاف قلوبنا كالنور يخترق السماء بلا عناء.